Magaalada Laascaanood ee xarunta bariga gobolka Sool oo ay ka socdaan qabanqaabada iyo abaabulka weerar ka dhana Somaliland, halkaasoo ay isugu yimaadeen Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibadeeda caalamka, gaar ahaan Turkiga, Sacuudi Carabiya, Masar iyo Jabuuti. Warbixin ayaa idinka haynaa ujeeddada halkaasi loo joogo. Somaliland waxa ay tababar u soo xidhay in ka badan 6000 oo ciidamada qaranka Somaliland ah, kuwaasi oo loo qorsheeyey dib u qabashada xarunta Laascaanood ee noqotay xarunta abaabulka iyo duminta Somaliland. Iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Somaliland oo ka hadlay ujeeddada ciidankaasi loo aasaasay iyo tallaabooyinka ay ka qaadi doonaan kooxaha gobolka bariga Sool. Madaxweynaha Somaliland oo shaaciyey tallaabada u qorshaysan in ay Sool xukuumaddiisu ka yeelato. Arrimahaasi, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warbixinteennani. U diyaargaroobayagii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay magaalada Laascaanood ee xarunta bariga gobolka Sool oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay gacanta ku hayeen kooxo isuwan oo isugu jira kooxaha xagjirka ah iyo garaado iyagu ka soo horjeeda midnimada Somaliland, ayaa waxaa halkaasi maalintii labaad ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo isagu aan tegi karin magaalada Balcad amaba duleedka Muqdisho ee Afgooye, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan kooxaha xagjiriinta ah ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Ujeeddada socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee deegaanada bariga Somaliland ayaa ah in uu dunida tuso amaba uu kaga galgalanayo in qaybo ka mida Somaliland ay dowladdiisu joogto, arrintaasi oo sidoo kale ay xusid mudan tahay inay la socdaan amaba kula socdaan waddamo shisheeye, kuwaasi oo dabada ka riixaya Xasan Sheekh Maxamuudka Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu ka soo horjeeda ictiraafka ay Somaliland ka heshay dalka Israa'il 26-kii bishii Disembar ee sanadkii aan ka soo gudubnay, markaasi oo dowladda Israa'il ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee aqoonsi siisa Jamhuuriyadda Somaliland. Waddamada Turkiga, Masar, Sacuudi Carabiya iyo Jabuuti ayaa si weyn uga dhex muuqda kooxaha xagjiriinta ah ee iyagu isku soo bahaystay duulaanka ka dhanka ah Somaliland, waxaana halkaasi lagu soo daabulay in ka badan 2000 oo askari oo ka mida kuwa dowladda Soomaaliya ee tahli waayey in magaalada Muqdisho iyo duleedkeyga ay ka sifeeyaan amaba gudaheyga kooxaha xagjiriinta ah ee la dagaalamaya dowladda Soomaaliya ee ay waardiyeeyaan ciidamada shisheeye. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti ayaa iyadu waxay si weyn uga dhex muuqataa qabanqaabada iyo xafladda lagu sheegay in lagu caleemo saarayo guddoomiyaha gobolka Sool ee Soomaaliya, Master Firdhiye, waxaana halkaasi dowladda Jabuuti ay u dirtay xubno ka mida golaheega wasiirada, safiirkeygii u fadhiyey Muqdisho iyo sidoo kale warbaahinta waddankaasi ee RTD loo yaqaano, kuwaasi oo buunbuuninaya xafladaha iyo sidoo kale imaatinka madaxweynaha Soomaaliya ee bariga gobolka Sool. Socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dalalka shisheeye ayaa iyagu ka dambeeyey kadib aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dalka Israa'il, kaasi oo gilgilay guud ahaanba dunida iyo geeska Afrika. Waxaana dalalka Sacuudi Carabiya, Masar, Turkiga iyo Jabuuti oo si dhow Somaliland ay ula socdeen wadahadaladii iyo arrimihii kala dhexeeya Soomaaliya uu ku noqday aqoonsigaasi ciwaa ku bariyey kadib markii meel aan laga filayn ay Jamhuuriyadda Somaliland ka heshay ictiraafkeygii ugu horreeyey, sidoo kalena ay qayb ka noqonayso saxeexa heshiiska Abraham Accordka loo yaqaano, kaasi oo dalalka qayb ka noqda heshiiskaasi Abraham Accordka loo yaqaano ee uu hindisay Master Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, muddaxileedkiisii hore dalkaasi uu maamulayey, ayaa waxaa waddamadaasi xidhiirkaasi la gala Israa'il uu oggolaanaya heshiisyo kala duwan oo dhaqaale, amni iyo sidoo kale mid wada shaqayneed oo dhan walba ah. Waxaana la filayaa in 20-ka bishan oo maalmo ay ka hadheen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu tago dalka Israa'il, halkaasi oo ku soo saxeexi doono heshiiska Abraham Accordka loo yaqaano ay qayb ka noqonayso Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana sidoo kale xusid mudan in safarka madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka shisheeye ee duulaanka ku ah Somaliland ay ku yimaadeen magaalada Laascanood ee bariga gobolka Sool, halkaasi laga soo dejiyey in ka badan 2000 oo ka mida kuwa ciidamada Soomaaliya oo tababaro ku soo kala qaatay Eritrea, Turkiga iyo sidoo kale Masar, halka sidoo kale ay xogaha qaar tibaaxayaan inay qayb ka yihiin ciidamadii Jabuuti ka joogay koonfurta waddanka Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadu si dhow ula socota dhaqdhaqaaqyada kooxahani isku soo bahaystay dagaalka ka dhanka ah Somaliland oo aqoonsigii ugu horreeyey ka heshay Israa'il, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo shalay casumay golayaasha qaranka waxa uu sheegay in Laascaanood haddii ay noqoto goob ay kaga soo duulaan Somaliland dalalka shisheeye, ay dantu ku qasbi doonto in meel kasta oo Somaliland lagaga soo duulo uu tallaabo ka qaadi doono. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mida golayaasha qaranka ayaa maanta u socdaalay dhinaca iyo magaalada Oog oo ah xarunta ciidamada bariga Somaliland.
Waxaana halkaasi loogu soo xidhay tababar u socday muddo sannada in ka badan 6000 oo ka mid a ciidamada qaranka Somaliland, kuwaasi oo qayb ka noqon doona ciidanka qarankani. Xidhitaanka 60,000 ee askari oo hore uga mid ahaa maleeshiya beeleed hore deegaanadaasi uga dagaalamay ayaa waxa ay Somaliland u qorshaysay inay qayb ka noqdaan ciidamada difaaca qarankani dhowaan aqoonsiga helay. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland iyo mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxay iska daba mareen in ciidankaasi loo carbiyey in haddii ay ku soo xadgudbaan kooxaha Laascanood isku urursanaya ay tallaabo ka qaadaan, ay tallaabo militari ka qaadaan kooxahaasi. Waxaana sidoo kale uu ka jawaabay taliyaha ciidamada qaranka Somaliland hadalla ka soo yeedhay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo dhowaan ku soo dhowaaday dhinaca iyo magaalada Gumays, halkaasi oo uu keenay qaar ka mid a ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kale kuwo kale oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay u joogeen magaalada Garowe oo dhowaan soo gaadhay Laascanood. Ciidamadaasi oo uu sheegay Axmed Macalin Fiqi in ujeeddada halkaa loo keenay ay yihiin inay calanka buluuga ka taagaan magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Burco, arrintaasi oo duulaan cada. Waxaanuu taliyaha ciidanka qaranka Somaliland sheegay in ciidankani ay u diyaarsan yihiin tallaabo kasta. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey socday daabullada saanad milatari oo kala duwan oo ka soo degtay dekedda magaalada Berbera, taasi oo loogu talagalay in dib habeen loogu sameeyo ciidamada qaranka Somaliland si tallaabo ka dhana arrimaha faragelinta qarankani ay uga qaadaan kooxaha isku soo urursanaya bariga gobolka Sool ee Laascaanood, halkaasi oo ay isugu yimaadeen madaxda dalalka Jabuuti, Turkiga, Masar iyo Soomaaliya, kuwaasi oo ujeeddadoodu ay tahay duulaan ka dhana qaranka Somaliland. Geesta kale, madaxweynaha qaranka Somaliland ayaa shalay markii uu la hadlayey golayaasha qaranka ee uu casuumadda ugu sameeyey aqalka madaxtooyada waxa uu sheegay islamarkaana fariin u diray dalalka uu tilmaamay inay yihiin dalal Carbeed amaba qayb ka ah Jaamacadda Carabta, kuwaasi oo iyagu wada abaabul ka dhana qaranka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in dal kasta oo ka soo horjeeday qarannimada iyo jiritaanka Somaliland ay xaashi cad ugu qori doonaan wax kasta oo uu dalkaasi ku sameeyey Somaliland si ay ugala xisaabtamaan marka ay gaadho xilligeeda. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sidoo kale sheegay in qaar ka mida dalalka jaarka oo iyagu si weyn uga soo horjeeda aqoonsiga iyo qaranka Somaliland ay tahay in Somaliland ay ilgaara ku hayso, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhana dalalkaasi, arrintaas oo uu tilmaamay inaanay ku farxi doonin.
Waxaan u sheegayaa qolada muxuu ahaayey ku soo dhuumatay diyaaraddana, waxba ka beddeli mayso imaatan aad timaaddo degmo Somaliland ka tirsan adiga oo 90% meesha aad xukumaysay aanad maanta tegi karin. Wax allaale waxay ka beddelaysaa ma jira, taana ku biyacabba. Mudanayaal, Ilaahay mahaddii, waxaan anigu maanta taliye ka ahay dhulka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta nabadda ku naaloonaya, oo 1000 kilomitir oo laga soo bilaabo Lowyacaddo ilaa Sool oon maanta joogo aan ku soo maray dhulka gaadhi, tuulo kastana aan soo istaagay, sidaan doonana aan ugu soo taxtaxaashay. Laakiin maanta haddii la weydiiyo qolada koonfureed, intee in leeg baad maanta gaadhi ku socon kartaa Soomaaliya gudaheeda, su-aashaa iyagaynu u daynaynaa, waanaynu ka sugaynaa insha Allah. Ciidanka qaran Somalilandna waxa ay leedahay, waxaynu u sheegaynaa inay leedahay ciidan hal talis leh, hal madaxweyne leh, hal wasiir gaashaandhig leh, oo dhammaantood ay amarka ka sugaan saddexdaa kala sarreeya. Laakiin iyagana waxaa la weydiinayaa imise ciidan bay leeyihiin, imise dal baa kala xukuma, imise cid baa u kala talisa, imise amar bay kala qaataan. Iyagaa su-aashaana la weydiinaya.